Daawadayaal, horta baraha bulshada been iyo barabagando iyo alla ka fogaansha horta ka buuxo. Mar walba been iyo waxaan jirin baa la sheegaa. Inta badan dadka waxaa arkaysaa iyagoo mataqaanaa dowladda hore Farmaajo dhaliilaya, kuwa waxaa arkaysaa midda Xasan dhaliilaya ee ku dhegan dowladda qarka haysta balay arkaysaa. Bal Farmaajo mar wax laga weydiiyey dekedaha magaalada, dekedaha dalka aan dhehe, afar dekedood oo la sheegay inuu Etoobiya uu siinayo, haddaba muxuu yiri sida saxda ah ee u sharaxay? Bal waa kane ila daawo.
Khayraadkan waa naga badan yahay, adduunkana waa ku taageeri karnaa, wax waa ka siin karnaa weliba inta annagu aan ka dharagno.
Etoobiya aan ka wada hadalno Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado, dekadahaas oo Etoobiya ay u baahan tahay.
Haddaa intaas aan kaga soo laabano, inta badan dadka waxaa la tusiyaa kilibya lasoo jarjaray, isku gegeeyey, yaa loo dhiibaa, markaasaa la hebel sida buu yiri, qabso. Farmaajo wuxuu sheegay in aan leenahay bad aad u weyn, waa madaxweyne hore Soomaaliya. Baddaas khayraad badan baan leenahay, kalluun baa ka buuxo. Waxaa kale oon leenahay dekada aan weli la samaynin oo u baahan in la sameeyo. Dekedaha markii la hirgeliyo waxaa ka howlgelaya kumanaan dad oo Soomaali ah yaa ka howlgelaya oo ay shaqo awr u noqonaysaa. Haddii la yiraahdo lama sameynayo deked oo meesha way qalanaansaa ma iska ahaanaysaa, dadkuna gaajay u dhamaanayaan. Fiiri, tusaalaan ku siin, 1970 wax inay ahayd baan fili, xilligii batroolka Soomaaliya in la soo saara la rabay, 80 waxay ahayd. Baar Dheere waxaa ku yaalay shidaal baa ku yaalay, ceel aad u weyn. Ceelkaas waxaa la yidhi ceelka labaad ee dunida ugu weyn buu ahaa markii la fiiriyay wax soo saarkiisa. Markii intii la bilaabay meeshii u dambeysay la marayo, yuu wasiirkii batroolka ee xilligaa joogay wuxuu iska soo jaray lacag inta haddaynan isiinin shirkaddii suurtagal maaha wax lama sameynayo. Shirkaddanna kumaysan ballaminba, waxaa lagu ballamay in shidaalka lasoo saaro, percentage intaa mataqaana kala qaato, maca salaam, laakiin wax lacag ah aysan dowladda siin. Wuu joojiyey, waa la hor istaagay. Wax kaloo ka daba hadlay oo ka daba tegina ma jirin. Halkiibaa mataqaana ceelka saxaya intii la xiray yaa lagaga tegay, ilaa hadda wuu xiray. Wasiirkaa muxuu inoo faa'iideeyey? Ilahi baa idin le. Marka ceelkaas haddii uu soo bixi lahaa, Soomaaliya maanta waxay noqon lahayd dowladaha Khaliijka oo kale noqon lahayd iyo ceelal kale oo lamid dadka Soomaaliyeed dhibaatada may arki lahaynba, dhibaatadan hadda taagan lama arki lahayn. Laakiin maxaa la sameeyey? Ceelka waa la xiray, kuwo kale la sameeyey, waa la xiray, ceelkii wuu cegagaa. Laakiin waxaa weeye ceelasha shidaalka ka buuxsoodaba way guurguuraan, dadka yaqaana maaka weydiiya, way guurguuraan oo mar meel bay u guuraan. Hadda Khaliijka waxaa la yidhi 50-ka sane ee hadda dhamaadka hadda ay dhawaan dhammaan doono, ee hadda ka dhiman 20 iyo dhowrka sano ee dambe, waxaa la yidhi shidaalkoodu Soomaaliya usoo wareegaya, wuuna soo wareegay intiisa badanba. Waa sababta hadda reer galbeedka iyo dad kastaba ay doonaya inay u maalgashadaan Soomaaliya maanta oo in amni laga dhiga loo doonayo. Dhankan Dhuusamareeb ka bilow ilaa dhul dhan oo waxaa jira uu ceegaago oo la ogyahay, dhulkaas oo dhan in laga faa'iidaystaa loo bahay. Laakiin maxaa dhacay marka? Waxaana loo keenay dad hanyar oon soconaynin oo dowladnimo ogoleen oo waxay ogol yihiin aan jirin oo wax kasta waa ku dhegan. Haddii maanta madaxweynaha intuu isku dayo uu yidhaahdo war dowlad shisheeye inta noo timaado dhaho shidaa baan idiin qodi, percentage Soomaaliya waxaan ogahay 20%, 80 ama masiiyo c, because 20 kasta kaa badan ba adi ma cuni waxaa dadgel aradan dadgel ilaah kule dhulkaan leeyahay. Hadda ka hor maalmihii dagaalkii Ethiopia Somaliland waxinay, nin baa hadda wuxuu yidhi aniga dalka uma dagaalayo, wuxuu yidhi waan u hari buu dhahay, waan u hari, dalka uma dhimanayo ee waan u hari buu aniga u joogi. Markay dadka dhamaadaan kadib baan ana intifacsan mara, marka waa noolaan ana u joogi. Marka dhulkan waxaan arkaysaan iyo dekedahan iyo hadda laleeyahay lama bixinayo waa la bixin iyo shidaalkan cegaage iyo laisku haystay iyo haddii la heli lahaa Dad siyaasiyiin ah oo aan lugaha lagu dheganayn oo iyaga maskaxdooda furan tahay oo inoo soo saara haddii la heli lahaa, xitaa haddii 10% ama 5 nala siiyo way naga badan tahay. Intiiba ma haysanaba, waa la isu kaayadirayaa, annagana ma fahmayno. Waad ogeydeen Jarmalka maxaa ka dhacay? Labadu waxay midoobeen 1991-kii, 90-gii iyay midoobeen. Laba Jarmal baa loo qeybiyey, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Vietnam labaa loo qeybiyey, waxaa loo qeybiyey koonfur iyo mataqaana waqooyi. Waa dhow way midoobeen oo isku imaadeen oo ay dantooda garteen oo ay horumar gaareen. Hadda waa dadka ugu wax soo saarka badan maanta. Jarmalka waa dowladaha saddexaad ama afraad ee dunida maanta ee ugu dakhliga badan wey. Markay midoobeen bay mataqaana ayay gaareen. Innaga marka waa nalka gogooyey, waxaad isku iman kartaa madaxweyne kastana waan haysanaa ku dhegannahay, wax la qaban kara ma lahan. Been iyo barabaganda mataqana meelaha la fadhina, dadkeena faqri iyo faqiir iyo gaajalaysay, meel uma soconana. Hadda barnaamijkan maxaa soo qaatay? Waxaan usoo qaatay madaxweynaha wuxuu sheegay, annaga waxaan rabnaa buu yidhi inaan dekado aan hirgelino, dekadahana ay dad Soomaaliyeed ay ka howlgalaan oo dhaqaala naga soo galo, oo dadkaas Soomaaliya markay shaqaynayaan lacagta ay helayaan ay dalka dib ugu soo celiyaan. May dhoofi lahayne, waa loo soo dhoofi lahaa Soomaaliya. Soomaaliya waddan laga dhoofo maaha, waa waddan loo soo dhoofo. Hadda ka hor Siyaad Barre wuxuu yidhi waa waddanka keligii ee wuxuu yidhi mar walbaba aad shaatigaadaas aad iska qabayso. Maxaa dee cimilo isbedelaya ma jiro dunida. Waxaa weeye marna waa samar, marna dharkaa la gelaya, xilli waa qaboobo oo dhar weyn baa la xiran, xillina dharkaa la siiban oo funaanad bisa la xiranaya oo waa kuleel dab ah. Laakiin dhulkeenna waa jawi dhexdhexaada, waa kuleel iyo qabow dhexdhexaad oo fiican oo aad dharkan aad iska bedelaynin. Ilaahay cimilada iyada ayaa nagu manaystay, laakiin ka faa'iidaysigeedii baa nalaga rabaa. Soomaali waa geeley, geelaas ay mataqaana dhaqdaan, waa dad mataqaana macangeg ah, fahansaneen dunida qaabka u shaqayso, laakiin markay u tagaan dunida kale u nacamleeya oo wax kastaba u sameeya, la sameeya, la jaan qaado, wax ka noqdo wey. Laakiin meeshooda ma hagaajin karaan. Kooda siyaasiga, kooda aan dheh aqoon-yahanka ee wax walba soo bartay, maanta markii loo dhiibo Soomaaliya waxaa weye waxaad moodaaba inuu wax kale ku dhaqmayaba, wuu isbedeli markiiba asagii. Ninkii aqoon-yahanka maba ahaba, qabiil iyo qabyaalada mataqana yaa markiiba qaadaysa, dad baa wax ku dhegaya isagana, maca salaam, wax soconaya malaha. Marka barnaamijka marka qaybta hore waxaan usoo qaatay wuxuu ahaa dekadaha Soomaaliya ee la doonaya in la hirgeliya. Hadda Etoobiya iyo Somalia isku dhaca marka la kala booday, mar saddexaad baa la ballasay in la isku imaado. Laakiin xitaa haddii Etoobiya la yidhaahdo dhulka annaga iska leh, adoo kaa kareynaa baasintaada maanta la bax, wax weyn bay anaga inoo tahay. Laakiin wixii ma aragnaba, waa la bixiyey dekadii, baddii waa la bixiyey, dee dhammaanaya bad maxaa noo saaraya? Waa maasantiin.